Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa si soomaalinimo ah inaad isgaarsiitaan barnaamijkan, because waxaan baaq u dirayaa dadka, ma garanaysaa, Kenya ku nool ee Soomaaliyeed inay attention ku joogaan Kenya. Waxa weeyaan arrin baa jirta. Waxaan ku jirnaa qof kasta oo Soomaaliyeed emotionally waxaa la rabaa inuu dareen ahaan u joogaa la rabaa. Runtaan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan wax badan baa jira oo maantay laga yaabe dheeldheel aad u qaadatiin, maybe inaad istiraadeen, muxuu sheegayaa ninka yari, muxuu sheegayaa, muxuu ka hadlayaa, waxyaala saas oo dee aan magaranaysa, laakiin waxba idinlama wadaagayo. Laakiin waxaan rabaa halkan, waxaan rabaa inaan uga diro message ama baaq oy ay tahay inay hantidooda sida uga dhaqsiyaha badane oo ugu fudud oo ugu sahlan, as soon as possible, inay kaga qaataan Kenya wax allaale iyo wixii ka yaalla dadka Soomaaliyeed. Soomaali uma dhalanin Kenya, uma dhalanin. Dal baad leedihiin, dowlad baad leedihiin, calan baad leedihiin, ciid iyo, magaranaysa, sharaf baad leedihiin. Ma garatay? Kenya ganacsigeeda ma rabno. Waxa weye respect way diiday. Waxa weeye international, magaranaysa, communityga iyo meel kasta waa la hiigsanaynaa. Xoog hadday noqotane nafteena u huraynaa. Waxaa laydinka rabaa marka adinka inaad sii gaarsiisaan dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka ku nool ee ismoodo inay Kenyaan yihiin. Kenya kuma jecla, ama 10 sano ku noolow ama, ma garanaysaa, ku noolow, ma garanaysaa, weligaa ku noolow, same weyn bay kula dhaqmaysaa, because adiga waxaa tahay Soomaaliya tahay, dhiig Soomaaliyeed tahay, dhiiggan iyo dheecaankan iyo wejigana iskama kaa bedelayo. Ma garata? Marka haddaad ku fikiraysid ama Kenya FIFA soo qor, ama Kenya ha noolaato soo qor, ama ha dhimato soo qor, waa wax adiga ku quseeyo, waa wax adiga damiir la'aan kugu ah weeyaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, dalka Kenya qofka Soomaaliga ma lahan. Kenya Kenyaan baa iskale. Soomaaliya anagu leenaho dalkeena ah. Soomaaliyaan anagu, ma garanaysaa, macnihii hantideenna ah. Soomaaliyaan dhaxal u leenahay. Soomaaliya, ma garanaysaa, annaga ayaan dal noo ah, ayadaanan u dhimanaynaa. Dhaxalkii awowgeenne meel cidlaa uga tegi mayno. Wixii awowyaasheen usoo halgameen, dhiigga usoo daadiyeen, waqti kusoo bixiyeen, ma garanaysaa, time badan lagu soo bixiyey, maanta ma yeelayno nin gafuur weyn oo xabasho hoostaada shalay ku noolaan jiray oo calyada iyo waxa aad soo reebta cuni jiray maanta dheeldheel ha ku qaato. Micnihii ma la aqbali karo, arrin la aqbali kara maa. Marka barnaamijka noo share gareey, bilaahi calaykum. Waxaan ka hadlaya waa qadiyadiinii, waa qadiyadda carruurtaada, cunugaaga cunugiisa kiisa kale. Waxaan ka hadlayo waa sax. Dalkan adikaa iskale, dalkan ajaanib ma lahan, ogaada. Marka waxaa la rabaa share gareeya barnaamijka, bilaahi calaykum, isgaarsiiya si aan ugu sii wadano horay. Waayo soo qabanaya qof kasta oo muwaadin ah oo, magaranaysaa, emotionally dalkiisa jecelna. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaan soo qabto, waqti siiyo. Marka waxaa laydinka rabaa, annagu dalkeenna waa u dhimanaynaa, wallaahi been idiima sheegayo. Waxa weeyaan dalka Soomaaliya heegan baa la geliyey, ciidankii qaranka Soomaaliya. Wixii aan haysanay ama ha noo yaraadaan anoo bado. Waxaa la yidhi hooyo walbo, waxaa wele Soomaali wuxuu tiri, waxaa ku mahmaaday yaa habar waliba xaarkay dhashay xayuu tirahdaa. Ciidankeennu ha noo yaraado, ha noo habar tabar badnaado, wuxuu rabo ha noo ahaadee, heegan baan gelinay. Ma garatay? Waxa weeyaan waxaana laysku diyaarinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in Dhobley loo soo kaxeeyo, Dhobley in loo soo kaxeeyo oo halkaa iyo xaduudka Kenya aan nagala dhexeey aan soo aadno.
Waxaan idiin sheegaa marka, Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca. Meel baad ku gama'deen, qol madow baad ku gama'deen. Waxaa loo baahan yahay inaad ka kacdaan fadhiga. Haddaad dil ku nooshahay, haddaad dibad ku nooshahay, waxaa loo baahan yahay maanta qadiyadaadiay taagan tahay, carruurtaadiay taagan tahay. Ma taagna maanta dumar maa tahay iyo wiil maa tahay iyo gabar maa tahay, waxaa ma taagna maanta. Ma dhaqaaqi kartaa ay taagan tahay, dhiig ma leedahay taagan tahay, dalkan adigu muu dhiman kartaa ay taagan tahay, dhiiggaada ma huri kartaa, xoolahaada ma huri kartaa, wax muu huri kartaa dalka Soomaaliya iyo jiritaankiisa, wax muu huri kartaa ay taagan tahay. Laakiin maanta maalintii laysku fiirsanay maaha reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel maaha. Maanta Soomaali isma haysata, ajaanib iyo Soomaaliya is haysata. Horta dadku kala barta markay Soomaalidu is haysato iyo markii, ma garanaysaa, oo ajaanib iyo Soomaaliya ay tahay kala saara. Runtaa idiin sheegayaa, waxa weeyaan maantay waxaa is haysta Kenya iyo Soomaaliya is haysta. Ma is haystaan, ma garanaysaa, Jubbaland iyo Soomaaliya isma haystaan, isma haystaan Jubbaland iyo, ma garanaysaa, Puntland isma haystaan. Waxaa is haysta laba dal weeyaan oo sovereignty kala ah. Dhegaystaya, waa very important marka inaad ogaataan, waa muhiim. Waa dalkiinii, adikaa u dhashay, adikaa iskale, cid kale ma laha. Markii saan laydiila hadlaya, ha moodin in wax laydinka rabo. Anigu waxba idinkama rabo personalitygayga, ma garata? Laakiin waxaa idinka rabaa walaaltinimo iyo garab, inaan isgarabsano, inaan gacmaha isqabanno, inaan istaageerno, inaan waqti isgelinno, inaan issharafno, inaan dalkeena xuraysano, inaan cadowga ka dulqaadanno, inaan Kenyaanka uf nidhaahdo. Intaas ayaa idinka rabaa. Warqabkii iyo sharafkiina laku yiqiinaan rabnaa inaan soo ceshano. Bilaahi calaykum, share gareeya barnaamijka. Waxaa laydinka rabaa marka, si aad marka waxaa u soo ceshataan, waa inaad ogolaataan marka, waa inaad aqbashaan marka macnihii kooraska aad qaadanayseen iyo magarana casharada aad qaadanaysaan. Wax walba way kula maraysaa nolosha tani, wax walba way kula maraysaa. Maalin walba heer baad taagan tahay, maalin walba process baad maraysaa, ma garateen? Marka walaal, ha ku fikirin dalkan cid kale ma lahan. Maanta ma taagna Hargeysa iyo Muqdisho, ma taagna kulli, Jabuuti xataa waa nagula jirtaa. Qadiyadda Soomaali markii, ma garanaysaa, lasoo galay, Jabuuti waa ku jirtaa, kilinka waa ku jirtaa. Qof kasta oo damiir ahoo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay waa dhaqaaqa, laa shaki weeyaan. Ma fahamte? Wallaahi bilahi been idiima sheegay. Waxa weeyaan waxaa loo dagaalamaya qadiyad madax bannaani. Annagu ma gumaysigaan ku jirnaa? Maya. Annagu ma waxaan nahay dad, ma garanaysaa, la gumaystaan nahay? Ma nihin. Dad dal madax bannaanaan nahay, dowlad jirtoo la aqoonsan yaho, Qaramada Midoobe kursi ku lahaa nahay. Ma yeeli karnaa marka Afrikaan xumoo dowladoo diris kulaha inuu ku gumaysto, sidoo doonto kaa yeelo, inuu wax kuu sheego oo, ma garanaysaa, ku yidhahdo saan yeel, inuu ku yidhahdo waxaan ii saxiix? Ma la yeeli karaa? Ma yeeli karno, ma aqbali karno arrintaas. Waxay u baahan tahay marka fooljignaan bay u baahan tahay. Dadka Soomaaliya inay hurdada ka kacaan iyo halka ay ku gam'een bay u baahan tahay inay ka kacdaan, ma garanaysaa? Haddii marka aad barta aad ku hurdeen aad ku sii jirtaan, waxaa imaanaysa markaas in la qabsado waddankii Soomaaliya. Waxaa imaanaysa adiga dhan, ma garanaysa, in lagu taliyo gumisi, beeraha lagugu fasho. Waxaa imaanaysa inaan waxba yahay lagaa soo qaadin. Waxaa imaanaysa, ma garanaysa, hadalkaada inaan dhulka laga soo qaadin, inaadna karti lahayn, inaadna awood lahayn, inaadna dalkaada difaaci karin. War ka ah ganacsatada Soomaalida ee Kenya degan waxaa ugu baaqaya inay ka guuraan Kenya. Kenya hooyadood ma lahan, dhaxal aabbahood ma ahan, awowgood kagama dhiman. Soomaaliya leeyihiin. Waa inay investment ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Runtaa laydiin sheegaya, xaqiiqda dhabta ah laga hadlaya waa taasa, ma garata? Lagama hadlayo Caashe iyo Cuni iyo saan laga hadli maayo, mucaarad iyo muxaafid laga hadli maayo, dowladdaan dhaliilsanahay iyo waa kasoo horjeedaa iyo waa taageersana laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa calankaa buluuga iyo ciidda Soomaaliya ma difaaci kartaa, ma ogoshahay, ma aqbali kartaa, ma garanaysa, inaad ayatiinka ubadkaada aad difaacdo ya? Laakiin maanta ma taagna. Waxa weeyaan anigu xisbi hebelaan taageersanaya, xisbi hebelaan. Taas waa annaga markaan tan ka soo jeesano ooy meel nooga dhacdo ayaan, ma garanaysaa, taa, ma garanaysaa, u soo jeesanaynaa oo leenahay haye, xisbigaanaan wataa, kanaan wataa. Saad choice, qof walba choice oo leeyahay. Laakiin waxaa laga rabaa si ay u dhacdo taasi inaad dhiigga hurtaan. Waxaan dhiig loo daadinin laguma dheeftoodo, waxaan hantida loo hurin iyo waktiga loo hurin laguma dheeftoodo. Realityga jirtaa taas, runtaa idiin sheegayaa mogta. Realityga jirtaa taasa waa inaad waktigaada hurtaa, xoolahaada hurtaa, dhiiggaada hurtaa, dheecaankaada hurtaa, waqt, ma garanaysaa, soo jeed badan iyo juhdi badan.
Xanuunka iyo dhibka la marayo fiiri. Dowladnimadu halis, halis god baa laga keenaa, cel halis weeyaan. Dadka Soomaaliyeed dowlad maa la helo, saa maa la helo, kan maa la helo, been weeyaan, beentin weeyaan, beentin weeyaan. Ka jooga waryaa waxa kan wuxuushta ka jooja. Ummadda qabyaalad baa ku wareeriseen, waxaad ku wareeriseen dulmiya ku wareeriseen, wax ma garanaysaa faa'iide leh uma haysaan. Mar walba jugi jugi meeshaada joog waxa dhiga waa dad Soomaaliyeed oo raba inay ka macaashaan dhiigga dadka, dhiigga dadkay rabaan, ma garanaysaa? Lama rabo. Shabaabku waxaan leeyahay, haddii Soomaali dhaba aad tihiin oo wicilo aadna ahnaa, qarxiya Kenya. Amar weeyaan, qarxiya. Ha qarxiya meel ay luku leeyihiin gebigood, hala dilo Kenyaanka, ha hala dilo. Anaa runta idiin sheegaya. War niyahow, waxaa waaye qaniisha qaniisha kaa furja lama qarx haddii loo geliyo Kenya waa kaa leexee, wallahi bila xanuunka way dhaafaysaa. Runtaa xabasho gafur weyne. War haddaad ajir raadsanaysaan, ajarka jannada aad raadaysaan Kenyaanka oo idinka jiraa hadda maanta. Runtaa la rabaa. Dadkan aad ku mashquuliseen janna la galaa been weyn, beentiin weyn. Kenya gala hadda, hadda gala Kenya. Ha shabaabka waxaan ugu sheegayaa Kenya ha gala, Westgate iyo adduunka waxa saraha dhaadheer oo dhulka halala simo. Ha marka waa kaa leexahaya markay Soomaaliya kala noqdaan oo 10 qarax ay ka dhacda Kenya, way kaa leexaya, wallahi bilah kuguma soo edeb darro kaa magara kulama imaan karto. Laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed hurday ku jiraan, hurdo hurday ku jiraan. Ha waxa weeyaan maalin kasta waxaad rabtaan qaxooti inaad haataan, maalin kasta waxaad rabtaan nolol xumo, waxaad ku nooshiin quruna baa ku nooshiin oo fool xuma, ma garanaysa? War waa sidaad noloshaan uga bixi laheedeen falkeeda gala, waktiga hura, xoolaha hura, ma garanaysa, xandhadiina hura, xooggiina hura, dhiiggiina hura, ka kaca meesha tan aad lalaydaan. War meeshaan 30 sanaad jiiftaan, meeshaan aad ku gamadeena ka kaca dad yaho Soomaaliyeed. Adinkii baa wax layskaga kiin tusay, adinkii baa laysku kiin adeegsanaya, lacag baa laysku kiin siinaya, ajnabi baa u kala turjumaysaan ood ma garanaysaa 24 saaca, ma garanaysaa, aad nin u kala turjumaysaan ood leedihiin haye kan meeqaa iga siinaya, xoolihiinnii baa laydinka kala gadanaya. War yaa dad qiimala isku yeela, war dhiig isku yeela, war dadnimada ha shaqayso, war damiirku ha shaqeeyo, war ha shaqeeyo soomaalinimadu ha shaqayso, ma garata? Runtaa idiin sheegaya, wax runta idiin sheegaad weyde, ma garanaysa? Ha waxaa la rabaa shabaabku, waxaan ugu baaqayaa nimanka shabaabka la yidhahda, hadday daacad ka tahay oo diin Islaam ay wadaan, Kenya ha qarxiyaan, ha qarxiyaan saraha Kenya oo Westgate iyo West Ham iyo Uhuru Park, meelahaas ha qarxiyaan, gam ha laga dhigo. Waa runtaa idiin sheegaya. Shabaabow u fasaxa, dila Kenyaanka, hala dilo, because ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Kenya ma lihdiin, umaad dhalan Kenya, Soomaaliyaad u dhalateen. Meeshaa doonta ka imow, xilligaa doonta deg, dagaal ah ilaan ku xureyna Gaarisa aan soo qaadayna. Waxaa weeyaan Soomaali hadday soo jeesato waa lees yaqaanaa. Fudhubadaa iyo banuudha iyo waxaas ma shaqaynayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay Soomaaliyay haddaan israacno Gaarisaan qabsaynaa wallaahi. Ah ma garata? Annagu ma haysano taangi, ma haysano waxaan guuraya cirka galaya ma haysano, laakiin waxaan ku kalsoonahay qalbiyadeennaan ku kalsoonahay. Haddii aan israacno oo ma garanaysa aan hal mar gaashaanka isla qabanno, waxaan aaminsanahay in ma garanaysa laga gudbayo waxa kan. Runtaa idiin sheegaya in la soo qaqabanayo inaan meelo badan Kenya ka qabsan karno hadday edabdarrada joojin weydo, hadday bootada noo joojin weydo. Annaga Soomaaliyana la yidhahdaa waxaa weeyaan walow annaga hadda cirbad suna nolo kugu duray. War dadkii ma garanaysaa Soomaaliyeed oo aawa geesiyaashii dadka Soomaaliyeed, aawe raggii ma garanaysaa meel walba geli jiray, libaaxyadii Africa aawen, xaggee qabteen? War waxaa la rabaa dhallinyarada hadda jirta, dhaliil baa u soo jeedinaya, maantay idila gudboon tahay. Maantaa la rabaa inaad ma garanaysaa iska jartaan xarigga oo aad noqotaan gees. Awowyaashin waxay idinkaga dhinteen aa la rabaa inaad maanta muujisaa. War share garee barnaamijka, share-ta ku qabta. Soomaali dhaba haddaad tihiin noo share gareeya ilma adeerayaalo. Waxaan rabnaa marka haddii Soomaali dhaba aad tihiin, dhallinyarta hadda jirta waxaan u sheegayaa, haddii Soomaali dhaba ay jirto, dhallinyarta maantay idila gudboon tahay, taariikhduna idin qoraysaa. Waxa weeye waqtiguna wuu isbedbedelayaa. Wax dhaxalna waxaad uga tegi doontaan carruurta aad dhali doontaan. Ya dhaxal waxaad uga tegi doontaan, ma garanaysaa, waxa aad maanta casharka aad maanta dhigtaan. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi maantay u baahan tahay, maantay u baahan tahay in la iska qabto. Maanta dhalinyaro jaanis baa haysatin aad wakti iyo ma garanaysa waaye aad ku reebtaan. Ha wakti aad ku reebtaan. Wallaahi bilah been ma idima sheegayo. Runta xaqiiqdu waxay tahay waxayaan maanta jaanis bay haystaan dadka Soomaaliya. Haddaad maanta marka maanta haddaad fadhiga ka kici weydaan, Haddaad maanta gacmaha isqabsan weydaan, haddaad maanta isku soo bixi weydaan, haddaad maanta meel iskula dhaqaaqi weydaan, waa laydinka faa'iidaysanayaa, waa laydin qabsanayaa, kheyraadka waa lala wareegayaa, badda waa lala wareegayaa, wax walba waa lala wareegayaa. Ma fahanteen? Haa, hadalkayga aad u dhegaysta. Maanta in badan oo idinka mid a hadalkayga kuma socdo. Waxaa laga yaabaa in qabyaalad kuu muuqato, waxaa laga yaabaa dad lagaa dili inay kuu muuqdaan, in reer hebelo wax kugu sameeya hadda ka hor ay kuu muuqdaan, laakiin ma taagna maanta reer hebel iyo Caasho iyo Cali ma taagna. Maanta waxay taagan tahay adiga qoomiyad Soomaali la yidhahdaa tahay, qoomiyadnimadaada inay sii jirto ma difaaci kartaa ay taagan tahay. Ma garanaysaa? Inaad Soomaali sii ahaato, qarniyaal aad sii socoto, ma difaaci kartaa? Ma garatay? Ma taagna maanta waa lagu dilay shalay iyo reer hebelaa ku dilay, reer hebelaa wiil kaa dilay iyo shan ninay kaa dhigan iyo waxaas ma taagna. Ma garatay? Waxaa la rabaa marka, war ilma adeerayaalow, haddaad fadhiga ka kici weydaan, guubaabada wadi weydaan, ma garanaysaa? Waxaa laydinka rabaa, ilma adeerayaalow, maanta ma taagna waqooyi iyo koonfur ma taagna. Runta haddii laysku fiirsado wax ka soo aruuray male. Aniga I hope dad fiifiican oo wadaniyiin oo reer waqooyiyaa jira, wallahi billahi taala, I believe oo soomaalinimadu dhab ka tahay, kuwa koonfurta degan xataa kaga dhab kaga fiican soomaalinimada. Runtaa idiin sheegaya, oo dhab ka tahay Soomaali midnimo Soomaaliyeed in la helo, oo dhab ka tahay dowlad qaran in la helo, oo dhab ka tahay in qaran la helo Soomaaliyeed, oo dhab ka tahay, ma garanaysaa, Soomaali awood leh iyo dowlad awood leh la helo, cadaalad iyo sinaan iyo wax loo dhan yahay in la helo. Ma garateen walaalayaal? Haddaba fadhiga ka kaca, fadhi nooma yaalo. Maxaa la yidhi hadda ka hor? Naag la furay fadhi uma yaalaa la yidhi, ninkii furane falkiisa Ilaahay ku celiyey. Haa, runtaan idiin sheegaya. Waxaan idinka rabaa marka, haa, Guuleed soo qor FIFA Kenya iyo FIFA Caasha soo qor, ama cuqdad ha kaa ahaato Guuleed Somalilandrow, laakiin waxaan kuu sheegayaa maalinkii ay Kenya aniga iga soo gudubtay inay adiga ku dilayso. Ma garata? Maalinkii ay Kismaayo soo qaadato oo inta soo qaadato, Muqdisho soo qaadato, yaa waa tilkal ayaam adduunyadu. Iyo maanta FIFA Kenya waad soo qoraysaa, laakiin maalin waxaa jirta haddiiba maba dhacayso. Anigaa nool, anigoo miiran baa nool Soomaaliya. Ma garata? Anigoo miiran, wallahi runtii waxa aan ka hadlaya iyo niyadeeda iyo ficilkayguna waa isku mid, oo wallaahi billahi taala cid iska gadi maayo, qofka yaqaana yaqaana. Ma garata? Sida xabadda loo rido Ilaahay baa i baray. Biyaha la cabaya waa igala fududahay oo wallaahi ah. Ma garata? Waa iska daynay, laakiin Kenya waxay nagu soo celinaysaa, ma garanaysaa, waxaan, ma garanaysaa, aan iska dhaafnay dib noogu soo celinaysaa, wallaahi ah. Kenyoy, naga leexo, naga leexo, hana daandaansaani. Isdaleeminteeda ninkii dagana eedaaye, isdaleeminteeda nin ma damaniyo waa dabagelayaa yiri mogta. Ya wallaahi taako intaa la eg Soomaaliya haddaa ka qaadato taako, ya cunug yariiska ee 5 jirka amaanta waa ku ogyahay. Ha, dadka Soomaaliyeed inaad faraha ka qaado aad bay muhiim u tahay. Dirsnimadu way wanaagsan tahay. Ha, laakiin wallaahi annagu nabadba ma haysanaba. Ma hadda awel nabad haysanay? Ma awel nolol lagu faanaa haysanay? Waa may. Wallaahi bilaa isku kaa qarqarxayna. Wallaahi haddeer naga leexo, naga leexo. Haddaad naga leexo weydana waa ka xaxaabee. Wallaahi runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Ma garateen? Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya isgaarsiiya bahalkan, noo share gareeya barnaamijka. Qofkii lasoo qabanaya ha soo doorto meeshaan, ha soo codsado. Waxa weeyaan noo share gareeya barnaamijka, noo share gareeya. Waxaa la rabaa marka, nima yahow, cidna ha u dadaalina, taa adigu taada ka adkaw. Cid kala baryo lagama rabo. Soomaaliya kaalay baa kaalay no. Haddaad dalkaada u dagaalami weydo oo xoolahaada bixin weydo oo wax walba quuri weydo oo sharafkaada quuri weydo oo naftaada quuri weydo, Soomaaliya waxba kuma lihi. Soomaalina waxaa jirta beri ay barwaaqo noqon doonto, beri adduunka meesha loo shaqo taga ay noqon doonto. Wallaahi bilaahi taala, maalinka xaggee aadaysaa? Soomaaliyaan ahay, waxaan ka imaaday Sweden, waxaan ka imaaday Norway, waxaan ka imaaday. Waxaas cid kaa yeelaysa mal. Wallaahi, wallaahi taariikhdu waa isqoraysaa. Wallaahi maantaa lagaa rabaa. Maanta, maanta maxaa samaynaya? Waxaad samaynaysaa inaad, ma garanaysaa, hantidaada bixi. Ma bixi kartid soomaa? Ma garata? Waxaan runta idiin sheegayaa, aniga waxaa iga go-an dhalinyarada Soomaaliyeed ee agekeyga inta wax fahmaysa iyo halka aan ka hadlayo fahmaysa. Dad waxaa jira aan waxba fahmayn haddaad wax u sheegto. Ciyaalkii badankoodii, dhalinyaradii la rabo waddankaa inay difaacdaan, waxa weeyaan ciyaar ciyaaray iskaga jiraanba.
Geeda inta ugu jiro saanu iska leeyahay, waaba iska raabi raabi. War waa maxay? War fadhiga kac! War xaggee lagugu soo koriyay adiga? Miyaadna lagugu soo korin meel wanaagsan lagugu soo korinin? Miyay soo kartidaadii, aqoontaadii? La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay, waa maskiinka.
Haye.
Walaal, waa ku mahadsan tahay sida fikraddaada dhabta aad uga soo dhiibatay, waxaana nahay ummad Soomaaliyeed, dalkeena iyo dadkeedana rabaa. Walaal, waa ku mahadsan tahay horta marka koowaad.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, hore u soco.
Adiga sidee kula tahay?
Aniga fikradeyda waxay ila tahay dalkan horta lama qaadi karo, sababtoo ah waa dal Soomaaliyeed. Sidoo kale haddana waaba maanta oo laga bilaabo waaba Soomaali. Soomaalina waa inay isgarabsataa, wax kastoo ayaga dhexdooda yaalla waa inay kasoo tagtaa mar haddii lagu soo gudbo dhulkooda iyo sharaftooda.
Okay.
Thank you very much.
Mahadsan tahay, thank you very much. Ninkaa waa u mahadsanaa. Okay, marka war waxaa la rabaa marka ilma adeeryaalow inaad fadhiga ka kacdaan, dadnimadiina muujisaan, wadajirkiina muujisaan, wanaaggiina muujisaan. Dad badan waxaan u jeedaa Kenya FIFA kusoo qoraya, laakiin al alow yaa kuwaas meel ii keena. Fiiri, waxa weeyaan marka Kenya labadeenna waxaa la ogaanayaa ninka Kenyaanka, wiilka Kenyaanka ee aniga ila facay gafuurkiisu intaa la egyahay iyo aniga ninkii ragga aha la ogaanayaa xoogaa ka bacdi, ma garateen? Dhowr maalmood ayaan sugayaa insha Allahu, laakiin waxaan labadeena ninkii faani kara ee karti iyo garasho iyo awood ku faani kara markaasaan kala ogaanaynaa. Haddeer ama Kenya FIFA soo qor, aniga danka meli, I don't care about what you talking about, ma garatay? Inaad Kenya FIFA tiraa iyo inaad saan tiraada iyo inaad ajnabiga u daba dhaqda lagaama weynayo, because dadkan hadda halkan ku jiro mid fiicanna way leeyihiin, mid uqdadu ku jirtana way leeyihiin, mid rafaadsanna way leeyihiin, mid aaskolestana way leeyihiin, shiikhna way leeyihiin, ma garatay? Kulama yaabayo marka ama Kenya FIFA soo qor, because weligood min samaan waagii gumaysi la dirirka xataa way jireen kuwo gumaystaa oo gacan siiya oo u daba dhaqa oo soo rufiyaana kuwa, ma garanaysaa, magaranaya xurnimo dirirka ah. Marka Mahad Aydiidow, ama soo qor FIFA Kenya soo qor, ama Hiblaayo soo qor, ama Cabdiyo soo qor, I don't care about. Aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ku dhimanayaa, magaca Soomaaliyeed baan u dhimanayaa, waa laygu dilayaa, ayadaa laygu duugayaa, halkaasaan leeyahay, dalkaygi weeye, waa mustaqbalkaygi, waa futurekaygi. Makuu sheegay? Ma fahantaadi? Laakiin waxaa laga rabaa adiga doqon baa tahay, xayawaan baa tahay, kuwa waxaa tahay la rabo in cirbadda nolol kugu soo dhiibo, ma garanaysa, oo gadaal rabaan inay naga soo toogtaan. Xayawaan baa tahay. Noocaadoo kalena hooya inta dhashaa dhahaysa wiil wiil baan dhalay. Wallahi billahi tala waa nuuc kaasoo kale haddii la dilo, wallahi bila ajir baa laga helayaa, because waa nuuca lagu ajirka laga helo weeyaan. Ya runtaan idin sheegaya, wallahi billahi tala noocaasaa ku dhahayso hooyo nin oo Soomaaliyeed oo qaali ah oo sharaf leh baa ku dhahayso wiil baan dhalay, noocaasuuna u hadlayaa. Hadda kelmadahaas waa kelmado la isku dilo, ma garat? Ma garat? Marka Soomaaliyey, waa idin salaamayaa dhammaantiin, kheyr badan baa idiin rajaynayaa. Waxaa la rabaa qadiyadda inaan u dagaalamo, waxaa la rabaa qadiyaddeenu inay ahaato mid dhab naga ah, lilaahi, si kal iyo laaba inay naga ahaato, ma garatay? Lama rabo wax oo hiife hiife lama rabo. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, danteennu waxay tahay inaan garanno inaad tahay Soomaalinimo, inaan Soomaali nahay inaan garanno.
Kan baan soo qabanaya. Adee calankaasaad leedahay, adee calankaasaad leedahay, ciiddaasaad leedahay, wax kale ma lihid. Runtaan idiin sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax kale ood leedahay. Soo dhawow Kheyre Yare.
Yaa wadani dhab ah waa ku salaami.
Soo dhawow walaalkay.
Wadani dhab ah walaalkay waa ku salaami. Horta Kenya taariikhdaa qorayso, Kenya taariikhdaa qorayso.
Waa kaa.
Markay Etoobiya aan la dagaalamayn, Kenya inay nacamleyso ayadoo rabto. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu dhahay Kenya gabdhaha un diraynaa.
Sax.
Haddana anagoo raggayba diyaar u ah, markaa raggayba diyaar u ah, Kenya taako dhulkeena ka mid ah ma qaadan karto, xitaa ma ku riyoon karto. Riyada intay ku riyootay ayaaba khalad eh, inta yaree riyootay ayaaba khalad eh inaan buubuunin. Inta yaree riyootay idoo badda Soomaaliya taake eh, riyadiyaaba ku khalad eh. Marka
Thank you very much. Aad u mahadsan tahay.
Soomaalida oo Oo dhahayo ama Somaliland FIFO ama inta FIFO, Soomaali in la qaybsado adduunka.
Qadiyadda kugu jirtaan kugu aaminsanahay.
Horeyba gumaysigu wuu noo qeybiyey, gumaysigu noo qeybiyey. Qaar Kenya uu siiyey, qaarna muxuu siiyey labadii dagaalantay iyo Jabuuti oo ka badbaaday oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka badbaadisay u dagaalantay. Labada kale waa la qaybiyey, waa la qaatay.
Sax.
Labadan Soomaali oo waqooyi iyo koonfurna way dagaalameen.
Sax.
Labada dagaalantay heer waxaan gaarnay mid inaan soo xureyno, xurnimo aan gacanta ka saarno, waana dowladda Jabuuti. Walaalahayn Ilaahay noo daayo.
Maasha Allah, nin wax garad kolley adiga Taariikhdaas waa ka wareysaa nin
Soomaaliyaan nahay. Soomaaliyaan nahay.
Nin akhyaar ahaa taa kolley.
Soomaaliyaan nahay. Kenya wiilasha shabaabka iyo waddankay xoreynayaan. Kenya gabdhaha undiraynaay kadlamow. Kenya badda tilaabo ka mid ah cunaqabateenaan saaraynaa iyo inta waaye carmay military ku booteeyaan. Wasiirkooda miya ayaa ka hadlay wax militarinimo dhahay Soomaali ma ku gali karno. Cunugoodi yaraad military ah. Marka taariikhna waxaa u ah dadka Kenya oo maanta FIFA iyo dhahaya aan u gudbinayaa 93-da Rangelska oo Muqdisho wax ku qaadi waaye. Marka Afrikaan xumo Kenya ah, Rangelska Maraykanka ahaa ab 94-kii Soomaali wax ka qaadi waaye. Weliba Soomaali ma ahayn, Soomaali ayadoo u simneen.
Okay.
Marka Soomaali wiilashaasaa ka dhasheen, Soomaali wiilashaasaa ka dhasheen, wiilashaasaa la difaacanayo.
Thank you very much.
Nacas meel walba nacas wuu ku jiraa. Marka nacaskeena muxuu soo qoro ha u akrin. Ninba aragtiisa haddii loo akriyo waa ayaan dare. Ninba aragtiisa haddii loo akriyo waa ayaan dare. Nacaskeena ha u akrin.
Thank you very much. Aad u mahadsantahay adeero.
Waa nacas wuxuu rabaa.
Okay. Hadraawi soo qabo ninka Hadraawi u saaran nin fiican waay. Hadraawi nin hadduu u saaran yahay darag. Yah. Ilaa oo rabbi oo raxmaan. Qadka ka ninkaas Nuruddin bal soo qabanayo. Yah. Ilaa oo rabbi oo raxmaano. Ilaa oo bamraha sahal.
Hello.
Ha brother, soo dhow Nuruddin. Waa ka xuna. Okay. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idinkaga tago. Dardaarankaygu uu yahay waxa weeyaan dalkan annaga hantidii aan lahayn weeyaan, meel kale ma lihin.
Yurubaan joogaa iyo intaan ku noolahay iyo halkaanaan American deganahay iyo waxaas waa been. Beritoole dadkan ma rabaan inay, ma garanaysaa, ee hadhowta inaad, ma garanaysaa, meeshan ku farcanta ma rabaan. Waxay rabaan inay iska kaa suuliyaan, ma garanaysaa? Haddaan kuma rabo, runtaan idin sheegaya. Marka waxaa la rabaa aayihiin inaad ka tashataan. Walaal, iga filo, iga filo wanaag, iga filo wanaag. Walaal, kuma soo qaban karo kaamirad makula because, ma garat? Marka Nuurdiin, adigana kaamiradda waa iska qaaday. I don't know wax kaa qaldan. Marka waxaan idinka rabaa, Soomaaliyeed, gacmaha aan isqabsano. Walaalaan nahay, dad isla dhashaan nahay. Haddaad dhibaatooto hadhowti halaysoo caawiyo waa dhihi taqaanaa, laakiin maanta dalkaadii caawimaad kaaga baahan. Ha haddaad maanta Yurub joogto, dhibku wuu kugu dhici karaa, carruurtaa lagaa qaadan karaa, sida hooyooyinka qaar ku dhacday, ma garanaysaa? Carruurtaa lagaa qaadan karaa, halayga soo badbaadiyo, hadhowta dadkuu gurmadaa u baahan tahay, ma garati? Laakiin haddeer adiga ceyrta aad qaadato 50 euro ka dhig ama $50 ka dhig, ama haddaad shaqayso bixi waxaad bixi karto, ma garata? Runtaan idiin sheegaya. Marka waa isalaamiya dhammaantiin, waa salaamintiin, aad baa u mahadsantihiin inta igala qayb qaadatay barnaamijka iyo sida wanaagsan ood ii daawateen. Sii gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan ka codsanayaa in dalkii loo dhaqaaqo, in aayihii iyo ubadkii, ma garanaysaa, yaa hantidoodii la ilaaliyo. Aad bay muhiim u tahay. Waa mahadsantihiin.